Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay arrinta hawada iyo warqad saacadihii ugu dambeeyey lagu faafiyey baraha bulshada. Halkan waxaan kugula wadaagayaa warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay warar saacadihii ugu dambeeyey lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo lagu sheegay in ay Somaliland ay qalqalgelisay hawada Soomaaliya. Warkan lagu faafiyey baraha bulshada oo muujinayey inuu ka soo baxay hay'adda duulista rayidka ayaa waxa ay sheegtay hay'addu in warkaasi uu yahay mid been abuur ah oo waxba kama jiraan ah, isla markaana wararka lagu faafiyey baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey aysan ka soo bixin hay'adda duulista rayidka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi hay'addu waxa ay dadka Soomaaliyeed ay ugu digaysaa wararka been abuurka ah ee lagu faafinayo baraha bulshada. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliya waxa ay kaloo digniin u dirtay cid kasta oo ku lug leh wararka been abuurka ah ee saacadihii ugu dambeeyey lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoo sheegtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay iska hubiyaan wararka lagu faafinaya baraha bulshada. Warkan ka soo baxay hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi dadka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in ay ogaadaan xaqiiqada war kasta oo dabcan laga faafiya hay'adda, balse aan lagu baahin baraha rasmiga ah ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waa been abuur, sidaasi ha ogaadaan ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, isla markaana lagaga hadlayey warqad saacadihii ugu dambeeyey dabcan si aada loogu faafiyey barta Facebooka. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan hay'adda duulista rayidka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dabcan warar kala duwan ay ka soo baxeen arrinta markaasi muranka ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee ku aadan hawada Soomaaliya, taas oo dabcan markaasi qalqal ku abuurtay qaar ka mid a markaasi diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadal hayay markaasi muranka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ku aadan markaasi arrinta isticmaalka hawada iyo sidoo kaleeta maamulkeedaba. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo markaasi ay taagan tahay saacadihii ugu dambeeyey muranka dhanka maamulka hawada Soomaaliya, kaas oo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Somaliland. Haddaba daawade, wixii warar ay arrintaasi ka soo kordho halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Allah awooda leh ou raalli ka noqdo. Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashadda ku qoran.